إذا الإيمان ضاع فلا أمان، ولا دنيا لمن لم يحيي دينا، ومن رضي الحياة بغير دين فقد جعل الفناء له قرينا، فقد جعل الفناء له قرينا.
وبالتوحيد للهمم اتحاد.
In shay lagu kala tegey oo kuwa aakhiro ugu shaqaysanaya cilmiga iyo kuwa adduunyada ugu shaqaysanayaba in cilmigu uu yahay shayga lagu kala tegey, nusuustuna way inoo sheegaysaa, innaguna waynu ognahay.
ولن تبنوا العلا متفرقين، ألم يبعث لأمتكم نبي يوحدكم على نهج ودينا. وبالتوحيد للهمم اتحاد، ولن تبنوا العلا متفرقين، ألم يبعث لأمتكم نبي يوحدكم على نهج ودينا.
إذا الإيمان ضاع فلا أمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, إن sha Allahu tacaala caawa oo ah habeen ay Arbaca soo gelayso, waa fadhigeennii saddexaad ama waa muxaadaradeennii saddexaad in sha Allahu tacaala nadwadeennii saddexda habeen, labada habeene hore inoo soo socotay. Nadwadan ciwaankeeda sida inooga muuqataa aliimaanu walxayaa ayaa ciwaan looga dhigay, iimaanka iyo nolosha. Muxaadaraadkii hore oo dhani cilaaqaad ayay la lahaayeen ciwaanka nadwada. Insha Allahu tacaala muxaadaradeennii saddexaad caawa waxaa inoo geli doona oo inoo martiya oo safar inoo soo galay magaalada Berbera, inala jooga caawa sheekheena Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Ismaaciil Dheeg. Kolley sheekhu dee in badan waynu garanaynaa, haniyun can tacriif, tacriif iyo in la faahfaahiyo sheekhu kolley hani ayuu ka yahay. Ino badan warbaahinta ayaynu ka daawanay isaga oo dhinaca xalinta khilaafaadka ama shaqaaqooyinka reeraha iyo faamiliyada, sida shaqaaqadii Ceel Afweyn, Ilaahay waxa weeye culimmadii uu diray ayuu ka mid ahaa sheekhu, ee sababtooda Ilaahay waxa weeye barnaamijkaas nagaga soo xidhay. Sheekhu kolley dhinacayaga ardayda iyo qolooyinkayga qur'aankuna waxaanu ku xasuusanaa tartanka qur-aanka Jamhuuriyadda Somaliland ee bisha Ramadaan ee barakeysan. Sheekh si fiican baynu wada garanaynaa. Insha Allahu tacaala caawa muxaadaradeenna ayaynu uga martinahay alcilmu waaliimaan, cilmiga iyo iimaanka. Muxaadarada ciwaankeedu waa sidaas. Sheekha ayaan uga bixi doonaa. Falyatafadal sheikhuna maajuuran mashkuuran biidn illah.
Bismi illaah, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ayuha alikhwa walabnaa, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Sida la qadimay, waxaynu waxoogaa ka odhan doonaa mowduucaas qiimaha leh ee alcilmu waaliimaan, waa cilmiga iyo iimaanka. Sida aynu arki doonno, uma badan doono inaynu ka hadallo cilmiga iyo fadligiisa iyo iimaanka qadiyaadtaas.
Waxaynu caawa u badan doonaa calaaqada labada ka dhaxaysa, xidhiidhka labada cilmiga iyo iimaanka, xidhiidhka ka dhaxeeya iyo sida ay isu saameeyaan ayaynu u badan doonaa. Waxaynu ugu horeyn ka bilaabi inaynu ka hadalno makaanatu alcilmi fi lqur'aan wa makaanatu alcilmi fi sunna. Kadibna waxaynu ka hadli doonaa in yar alqur'aanu yadcuu ila aliimaan iyo asunnatu tucallimuna aliimaan, sunnuhu iimaanka ayuu ina baraya. Haddaynu labada ere kala qaadno, alcilmu waaliimaan, waxaynu ku horeynaynaa makaanatu alcilmi fi lqur'aan, cilmiga iyo aqoonta iyo garashada iyo barashada qur'aanka kaalinta ay ku leedahay. Cilmiga sida diinta islaamku ay u maamuusto cilmi kasta oo naaficaan ka hadlaynaa, taasaynu caawa u badan doonaa insha allah. Cilmiga sida qur'aanku iyo diintuba ay u karaamaysay ee ay u maamuustay waxaa inoo muujinaya casharkii koowaad ee Nebi Moxamed loo dhigay calayhi salaatu wasalaam. Cilmigaa lagala hadlay, caqiidada lagalama hadal, fiqiga lagalama hadal, taariikhda lagalama hadal, cilmigaa lagala hadlay. Lianna alcilma huwa muftaaxu kulli dalik. Waxa aynu sheegayno oo dhan cilmigu isagaa miftaaxu ah. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Nebi Maxamed baa la yidhi oo aan iskuul soo marin, oo aan malcaamad soo dhigan, oo aan kooras loo dirin, ayaa inta malaku Jibriil uu ugu yimid godkii uu Alle ku caabudi jiray ayuu wuxuu ku yidhi iqra', akhri, akhri baa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo innaga siirada ku aragnay rasuulka oo yaaban uu leeyahay maa ana biqaari, maa ana biqaarina. Laba khadba culammadu way u fahmeenoo maa ana biqaari, anigu mid wax akhriyo ma ihi oo nin wax dhigtaba ma ihi. Waxaa kaloo noqon kartaa maa ana biqaarin, maxaan akhriyaana way noqon kartaa. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka waxay la tahay kaalinta cilmigu uu ku leeyahay diinta islaamka aayaddaasaa inagaga filan. Rabbi baa meel kale kaga hadla fii suurati Zumar almubaaraka, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Dadka aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn ma sina, hadday tahay aqoon diimeed iyo hadday tahay aqoon adduunyo. Ma caawa labadaba waan ka hadlaynaa. Aqoon diimoodoo keliya ma aha ta caawa aan ka hadlayno. Aqoon diimoodoo keliya in badan baa laydinkala hadlaa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun aladiina laa yaclamuun. Hadday iimaan iyo islaamnimo tahayna, qofka aqoonta leh ee cilmiga leh ee camal falaya wuu sarreeya. Hadday aqoonta maadiga ee maanta nolosha aynu ku noolahay tahayna, hal yastawi aladiina laa yaclamuun, dalalka waxbartay ee dadkooda ay waxbarteen iyo kuwa weli sideenna hangoolka labada faraar leh tolooyo ree hebel ay ku qoran tahay ma sinna abadan. Dadka waxbartay, satelliteska diraaya, sawaariikhda gudbinaya, adiga shaarka kaa iibiya iyo adiga hangoolka labada faraar leh markaad makhaayadda reerkiin iyo tuulaha joogto tolooya ree hebelo keliya garanaya ma sinaanaya. Marka Aqoon baa lagu kala tegey. Markaas taasi waxay ku tusaysaa in aqoontu islaamku uu meel sare geynayo. Amaa sunnatu Mustafa sala allahu calayhi wasalam, can Anas binu Malik khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, gacanyarihii rasuulka, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: talabu lcilmi fariida calaa kuli muslim. Dalabu lcilmi fariida, cilmigu faral iyo waajib buu qof kasta ku yahay, faral ayuu ku yahay. Qof waliba intuu uga baahan yahay buu waajibnimadiisu ay tahay. Xadiis kale oo Jaabir binu Cabdillaahi uu warinaayo, Ibnu Maaja uu soo saaray, wuxuu leeyahay rasuulku: salu llaaha cilman naafican. Alla waxaad weydiisataan cilmi naafica, cilmi waxidi tara, cilmi waxidi tara alla weydiista. Wa tacawaduu billaahi min cilmin laa yanfac. Cilmi aan waxba idii tarinna Ilaahay ka magan gala. Marka waxaad arkaysaa sida Qur'aanku uu cilmiga uga warramay iyo sida xadiiska rasuulku uu cilmiga uga warramay, in shay lagu kala tegey oo kuwa aakhiro ugu shaqaysanaya cilmiga iyo kuwa adduunyada ugu shaqaysanayaba in cilmigu uu yahay shayga lagu kala tegey. Nusuustuna way inoo sheegaysaa, innaguna waynu ognahay in cilmi iyo aqoon lagu kala tegey, innaguna waynu ognahay. Kaasi waa cilmigii. Ama aliimaan, alqur'aanu yadcuu ila aliimaan. Qur'aanku iimaanku inoogu baaqaya. Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati alnisa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu biallahi warasuulihi walkitaabi aladii nazla calaa rasuulihi walkitaabi aladii unsila min qabl waman yakfur biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir faqad dalla dalaala baciida. Muuminiinay baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala, aaminuu billaahi. Iyagoo muuminiina baa Ilaahay yidhi, haddana wuxuu leeyahy aaminuu billaahi. Waa iimaanka ku sugnaada weeye, iimaanka gowsdambeedka ku haysta, ya gowsdambeedka iimaanka ku haya. Muuminiina, iimaanku yuu idinka fakan weeye. Maxaa la rumaynayaa? Aaminuu billaahi wa rasuulihi walkitaabi aladii nazla calaa rasuulihi wahuwa alqur'aan, walkitaabi aladii jinsa alkutub, kutubtii hore loo soo dejiyey min qablu. Waman yakfur billaahi wa malaa'ikatihi, qofka ka gaalooba arkaantii iimaanka iyo wixii liyaha la rumeeyey, qofkii ka gaalooba ee iimaankaa seega, faqad dalla dalaalan baciida. Waxaa Rabbi yidhi waxa uu lumay lumid fog buu lumay, dariiqii laga rabay aad buu uga fogaaday, aad buu uga lumay. Adigoo Hargeysa u socda haddaad xaggaa u kacdo, waa lumid fog baad lumtay. Cala alaqal haddaad xataa halkaa yar marto, waabaad u yar dhowday. Dalaalan baciidan ayuu lumay baa Ilahay ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka Qur'aankii waxaad arkaysaa inuu fi suurati, taas waa suurat nisa. Ama fi suurati albaqara aakhirkeeda, aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Allana wuxuu, rasuulkuna wuxuu rumeeyey wixii lagu soo dejiyey, oo rasuulku isagaa isrumeeyey. Muuminiintuna wixii rasuulka lagu soo dejiyey bay rumeeyeen. Kullun aamana biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusul, laa nufariqu bayna axad min rusulihi, ilaa aakhir alaaya. Wixii Alla soo dejiyey bay rumeeyeen. Marka Qur'aanku sidii cilmiga uu fadligiisa u sheegay ayuu iimaankana inoogu baaqaya. Maxaa yeelay marka iimaan yimaado, Markaasuu qofku camalfalka la imanaya. 10kii sane u horreysay risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iimaaniyaadka waxaynu inagu maanta caqiidada nidhaahno, dabcan waa mustalax, mustalaxa hore waa iimaani, waa isla mid, waxba mustalaxu mushkilad ma keenayo. Waa la dhisaaye ilaa dadka iimaankoodii la jafay, la jafay oo Alla loo sheegay, awooddiisa loo sheegay, ambiyadii hore loo sheegay, wixii loo soo dhiibay loo sheegay, ummadahoodii waxay isla soo mireen loo sheegay, ummadihii halkay iska taageen loo sheegay, ciddii diidday waxay la kulmeen loo sheegay. Markaasi ayaa axkaamta la soo dejiyey. Soomaalidu waa reer miyiyo, awrka aynu raranno haddaan la jaraynin oon la layliyin, waa la layliyayaa baa la yidhaahdaa, lama intifaacsado. Awr 8 jirahoo weligii hoggaan lagu qaban, hadduu sidaa ina yar maanta soo qabo, laaguu ku dhufan. Mid 40 jiroo weligii alif iyo ba maqal, haddii aad tidhaha salaada tukana, sidaasuunbuu kuu soo eegi. Maxaa yeelay lama barbaarin. Iimaanku barbaarin weyn weyn buu ayuu soo maray. Ayuha alikhwa, taasi waxay kutusaysaa sidii Qur'aanku uu cilmiga iyo makaanadiisa inoogu sheegay, iimaankana wuu inoo sheegay. Sidii Qur'aanku uu sunnuhu inoogu sheegay, sunnuhu iyo xadiisku iimaankana waa inoo sheegaya. Asunnatu tucallimuna aliimaan. Waxaa jira xadiis mutawaatirood wada taqaanaan, waa xadiiska labaadee arbiciinka ku yaalla, xadiis Cumar ibn Khadaab. Xadiiskan Cumar binu Khadaab kelihii ma warinine, waa xadiis mutawaatirahoo saxaabo fara badan baa warisay. Innagu waxaynu qaadanaa caawa riwaayatu Abu Hurayra isla xadiiskaasi, waayo riwaayatu Cumar mar kasta carruurta loo dhiga wuxuunbay ka wada hadlayaan. Haddii riwaayadda Cumar binu Khadaab ee ku taalla arbiciinku ay islaamka soo horreysiiso, riwaayadda Abu Hurayrana iimaankay soo horreysiinaysaa. Waxaan deedna u dooranay waxaa weeyi caawa iimaankii baan ka hadlaynaa, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Laakiin xadiiskani saxaabo fara badan baa warisay, waa xadiis mutawaatira. Qur'aankoo dhami waa mutawaatir, inuu qowlkii Alle yahay Qur'aankoo dhami waa mutawaatir, laakiin axaadiista mutawaatirkii waa wax kooban. Mutawaatirna waxaa la yidhaha xadiis intaasoo saxaabi ay rasuulka ka warisay, intaasoo taabiciina saxaabada ay ka sii wariyeen, taabicu taabiciin, intaasoo taabici ay ka sii wariyeen. Waa xadiis dee waa wada arag, waxay Soomaalidu tahay waa wada arag. Xadiis kale ka waa xadiiskaas. Wuxuu yidhi Abi Hurayra, wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yowman baarisan linnaas. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana yowman baarisan, maalin buu dadka meel bannaan oo dadku wuu u muuqday weeye. Riwaayaddii Cumar maxay tidhi? Annagoo rasuulka maalin la joogna, soo maaha, iddalaca calaynaa rajul. Waa xadiiskaa ku yaalla arbaciinka. Labadii xadiis waa isku xadiisun. Muxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana yowman baarisan linnaas id ataahu rajulu yamshi, nin soconaya ayaa u yimid. Xadiiska Cumar ninkuu sifeeyado, dharkiisuu sifeeyado, maryihiisuu sifeeyo, madaxiisuu sifeeyado, in aan midkoodna garanayno, micno badan buu sheega. Wuxuu id ataahu rajulu yamshi, Nebi Maxamed nin soconaya ayuu, faqaala yaa rasuula Allahi ma aliimaan? Riwaayadda Cumar waxay leedahay qaala akhbirnii can alislaam, halkaasuu ka bilaabaya. Kana islaamka wuu keenayaa, laakiin wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi ma aliimaan? Iimaanku muxuu yahay? Waxaa la rumaynayaa muxuu yahay weeyi. Faqaala sala allahu calayhi wasalam an tu'mina aliimaanu an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa liqaa'ihi Wa tu'mina bilbacthi alaakhir. Wuxuu yidhi iimaanku waxa weeye inaad Alla rumayso, Alla jiritaankiisaa la rumayn, kelinimadiisaa la rumayn, awooddiisaa la rumayn. Alla haddii la rabo in si fiican loo rumeeyana, waxaan jecelahay inaad ogaataan Alle laba waa in laga aqbalo, laba waa in haddaan labadaa laga aqbalin wax badan baa jira. Alla waxaa laga waa in laga aqbalo hee amarka iyo abuurka, amarka iyo abuurka. Labadaa qodob aad ha loo dhegeysto. Haddii iimaan iyo caqiide la waa in labadaas ay saxa maqdan, amarka iyo abuurka. Ilaahi subxaana alaa lahu alkhalqu waalamru, alaa lahu alkhalqu waalamru, tabaaraka allahu xasan, tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Qul ina alamra kulahu lilah. Amarka iyo abuurka caalamka o dhan isagaa abuuray, amarka lagu soconayona Allah iskale. Amarka ayaa ku soconaya caalamka oo dhan. Faqaala laha walilardi i'tiyaa dawcan aw karha, waa samada iyo dhulki, i'tiyaa dawcan aw karha qaalataa ataynaa taa'iciin. Maalintii Ilaahay cirka iyo dhulka abuuray baa la yidhi kollayba waad soconaysaane, ama idinkoo Alle adeecaya socda ama idinkoo qasban socda. Cirki iyo dhulku amar diidda sideenna may samaynayna. Qaalataa ataynaa taa'iciin, Rabbiyow annagoo ku adeecayna ayaanu soconaynaa. Waa kullun fii falakin yasbaxuun. Cadceeddii baa soo baxday, dayixii baa soo baxay, cadceeddii way dhacday, xidigihii way dhaceen, waa la socdaa uun. Adugu maxaad shaqo ku leedahay? Ishun baad laya raacraacdaa, shaqo kale kuma lihid. Shaqo kale aad ku leedahay yaa miskiin, waxba kuma lihid, xalla kaloo aynu ku leenahay ma jirto. Marka iimaankii waxaa la rumaynaya Allah la rumaynaya, tafaasiisha ma gelayno, maxaa yeelay xadiiskani wuxuu u sheegay arkaanu liimaan, wuxuu u sheegay waxaa culimmadu ay yidhahdaan aliimaan almujmal. Waxaa jira waxa aliimaan almujmal iyo aliimaan almufasal. Aliimaan almujmal waa inaad Alla rumayso, malaa'igta rumayso, kutubta rumayso, rususha rumayso, la kulanka Alla rumayso, qadarka iyo isa soo saarka waa inaad rumayso, arkaanta iimaanka waa inaad rumayso. Waa waxaa la yidhaahdaa aliimaan almujmalo, waa inta ummadda laga rabo. Laakiin aliimaan almufasal waxay u taallaa culimada. Way noo imanta waraasikuuna fi lcilm, dadka cilmiga ku raasukha, ilaa qofba qof buu ka aqoon badan maaragtay, waa la kala aqoon badan yahay, soo maha? Wa fawqa kula di cilmin caliim, kula di cilmin caliim. Marka arkaantii iimaanku u sheegay ummatu Muxamed waxaa laga rabaa sidaa guud in loo rumeeyo. Waa inuu ka beerta falaya sidaa u rumeeyo, waa inuu ka miyiga jooga sidaa u rumeeyo, waa inuu dareewalku sidaa u rumeeyo. Laakiin iimaanka mufasalka ah ee la kala dhigdhigaayo culimaday u taallaa iyo ninba intuu daraase iyo aqoon leeyahay. Marka xadiiska qaybtiisa dambe waxba kusii socon mayno. Dee waa kii rasul mal islaam? Qaala an tacbud allaha walaa tushrika bihi shayئa watuqiima salaata watu'tiya sakaata almafruuda watasuumu ramadaan. Qaala ya rasuula allahi ma alixsaan? Qaala alixsaanu an tacbud allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa sida xadiiska arbiciinka aad ku taqaanaan. Qaala yaa rasuula allahi mata saaca? Saacaddu waa goorma? Qaala ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Ka waxa weydiin ka wax la weydiinayaa, ka wax weydiinaya ogama xogogaalsanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, waxaynu soo ishaarnay sida Qur'aanka iyo xadiisku ay uga hadleen iimaanka iyo cilmiga. Shaygaasi inuu diinta ku jirana maxaa laga qaataa? Aladilati sharciya, daliilada sharciga ah baa laga daliil waa waxay ku tuseen. Waxay tahay Carabtu albacaratu tadullu cala albaciir, albacaratu tadullu cala albaciir. Soomaalidu reemiyi way badan tahay oo deegaanka marka la sahaminayo, la doonayo in la ogaado meesha in beeri degan tahay, dee xoolaha raadkooda iyo saaladayabaa la eega. Carabi waxay tidhi albacaratu tadullu cala albaciir.
Saaladu awrka amba geelay ku tusaysaa, saa maaha? Albacd tadul. Marka daliilku wuxuu ku tusayaa shaygaasi inuu diin yahay. Marka adila sharciya, qur-aankaa ka koowa, xadiiskaa ku xiga, haddii Alla kuu roon yahay qiyaaska iyo ijmaaca sunniga, intaasay maraan. Kuwaasi waxa weeye daliilada sharciga isku waafaqaan. Intay isku khilaafaanna waa in toddoba kale wax ku dhoweeya oo iminka aynaan u gudbaynin. Waxaynu u gudbaynaa ahmiyat alcilmi waaliimaani macan. Haddaynu markii hore kala qaadnay labadii oo aynu qur'aankii oo iimaankii ka hadlayana aragnay, oo aynu qur-aankii oo ka hadlaayo cilmigii aragnay, oo aynu sunnadii rasuulka oo cilmigii ka hadlaysay iyo iimaankii labadaba aynu aragnay, iminkana waxaynu arkaynaa nusuustiiyo labadiyo wada jira ka hadlaysa. Maxaa yeelay hunaaka calaaqa, xidhiidh baa ka dhaxeeya. Waa taynu nidhi taasaan maanta u kacaynaa muxaadaradeenna fadlulcilmiya. Maalin kasta waa la idiin sheega calaaqada ka dhaxaysa bayna alcilmi waaliimaan fi lislaam. Calaaqadaasi waxa weeyi yu'ahiru axaduhuma alaakhar, midkoodba mid buu saamayn ku leeyahay, midba mid ayuu raadayn ku leeyahay. Qur'aankuna wuu marar badan buu labadooda xidhiidhiyaa. Fii suurati almujaadala muxuu Rabbi yidhi? Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima tacmaluuna khabiir. Yarfac illaahu aladiina aamanuu, dadka iimaanka leh, ahluliimaan, allahuma ijcalnaa minhum, ayuu Ilaahay derajadooda sare ka yeelaa. Waladiina uutuu lcilma, wa khaasatan ahli lcilmi, wa khaasatan muuminiintii ahlulcilmiga ahayd. Mar hadday iimaan iyo cilmi isku darsadaan waxay helayaan dabcan dee kuna camal falaan oo aanay labadii ku ciyaarin, darajaad bay helayaan. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaatin, darajaad baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala muslimiinta iyo ehluliimaanka darajaad bay ayay helaan aakhiro. Ehlu naarka iyo gaalka iyo munaafiquna darakaat bay galaan, darakaat midba miday ka hooseyso ayay ka shar badan tahay, kuwana midba miday ka sarrayso ayay ka khayr badan tahay. Aayaddaasi waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ammaanayaa ahluliimaan wa khaasatan ahla alcilmi, dadka cilmiga leh ee muuminiinta ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ammaanaya. Qur-aanku mararka qaarkood cilmi keliyuu ammaanaa. Waa idinka arkay qur-aanka oo Soomaalidu waxay neceb tahay ayda kow ka ahoo madhabka Shaaficigu nijaasaadka ayda aad buu uga fog yahay. Kow haddana labadii aygey kii wax la baray ee qur-aanka eeg diinta, war labadii aybaa kii wax la baray iyo kii aan wax la barin la kala fadilay. Maxaad bini aadma u malaynaysaa labadii ay? Ayuha alikhwa, ayuha alikhwa, qaalat fii suurati Ruum taasi: wa yowma taquumu saaca yuqsimu lmujrimuuna maa labisuu gayra saaca. Maalinta wa yowma taquumu saaca yuqsimu lmujrimuuna maa labisuu kayra saaca. Marka laga hadlayo balaaqada, waxay culimmaduna odhan jireen aayadda waxa tusaalaha soo qaata waxa janaaska loo yaqaana. Janaaska waa maxay? Waa laba kelmadood oo isku siya, janaas taam iyo naaqis baa jira balaaqada. Laba aayadood, saaca iyo saaca, laba saacadood kala gedisa, haddana isku saacad maha. Midna waa yowma alqiyaama, midna waa saacatu min azaman. Ayuha alikhwa, maalinta qiyaame dembi qabayowgu waxay ku dhaaran doonaan maa labisuu gayra saaca, adduunyadii saacad muddo saacadaba wax kale inaanay ku soo nagaanin. Kadalika kaanuu yu'fakuun, sidaa ay baadilka ugu hadlayaanay xaqa uga leexanayaanba adduunkiiba saasunbay ahayn ba Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waaliimaana, kuwii cuqalada ahaa.
Ee ehelul caqliga lahaa ee iimaanka lahaa ayaa kuwa iyagoo ku beeniyay waxay waqaala aladiina uutuu alcilma waaliimaana laqad labistum fii kitaabi illaahi ilaa yowmi albacsi baad joogtay bay odhanayaan. Waktigii Ilaahay uu idinku talagalay ee idiin qorsheeyey ayaad soo joogteen, ku soo jirteen. Fa haada yowmu albacth walaakinakum kuntum laa taclamuun. Maxaa Ilaahay ii sheegay? Qolada ayaa ku beeniyey, qoladaa mujrimiinta ah ee dafiray noloshii dheeraydee intay adduunka joogeen Ilaahay uu siiyey, waxaa ku beeniyey wa qaala aladiina uutuu alcilma waaliimaana, kuwii cilmiga iyo iimaanka lahaa ayaa ku beeniyey ba Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwa, sidaad arkaysaa in calaaqa ay ka dhaxayso cilmiga iyo iimaanka. Qur-aanka waxaan hadda aada iyo aad waxaan u arkaa waxa kaloo arkaanta iimaanka waxaa jira laba rukniyo aad iyo aad xidhiir badan uga dhexeeyo marka Qur-aanka la akhriyayo, aliimaanu billaahi waaliimaanu bilyowmi alaakhir. Labadaa hadaad Qur-aanka u fiirsato casharaat min almaraad baad ku arkaysaa labadoodaasoo wada socda. Iminkana cilmigii iyo iimaankii ayaa la wada wadaa, lakin waxad arkaysaa Qur-aanka aliimaanu billaahi waaliimaanu bilyowmi alaakhir. Haddaan tusaale usoo qaadano suuradda la yidhaahdo, haddii alla kuu ra Suuratu Tawba, maxaa Rabbi yidhi? Wuxuu ku yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Soo sidaa maaha? Alxamdu lilah. Suurat Lbaqara bilowgeeda maxaa Ilaahay yidhi? Wa min annaasi man yaquulu aamana billaahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Iimaanka labadii baa la isku xidhay, halkana labadan isku xidhaya. Isla Suurat Lbaqara xagga dhexda waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlay dumarka la furo. Maxaa Ilaahay? Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaaثata quru'in walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa allaahu fii arxaamihina in kuna yu'mina billaahi walyowmi alaakhir. Marka sida aad casharaad Qur-aanka madaniga gaar ahaan tobanaan jeer u fiir, markaad hadhow baad xusan doontaa waa wadaadku sheegayey, tobanaan jeer bay labadaa rukni oo qura, aliimaanu billaah waaliimaanu bilyowmi alaakhir, la isku xidhxidhaa. Xadiiskuna wuu isku xidhaayo, xadiiska rasuulka: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu, waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyasil raximah, waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Ayuha alikhwa, waxa weeyaan iimaanku waa alcilmu yuxariku aliimaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa kullu min cindi rabbina. Markii Suuratu Aali Cimraan bilowgeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay muxkamka iyo mutashaabiha labadaa laga warramay, ayaa Rabbi wuxuu leeyahy: waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwii aqoonta yeeshay weeyaan. Waataan idin lahaa marka iimaan iyo cilmi marayso dee waa jarajaraad bay gelaysaa. Xilligii rasuulkana saasuu bay ahayd oo saxaabadu aqoonta miyay ka sinayn? Abadan, kamay sinayn, kamay sinayn. Culimay lahaayeen, kuwa kusoo dhaway lahaayeen, qaar maalin cashar qaatay bay lahaayeen, qaar rasuulka ka sharaabay, laakiin saxaabanimada ayay darajaad bay kala leeyihiin. Waraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna, maxay odhanayaan? Waxay odhanayaan: aamanaa bihi kullun min cindi rabbina. Labadoodaba, muxkamka iyo mutashaabiha labaduba, kaa micnihiisa aynaan saxaynin waxa Alla uga jeedo iyo kaa aan saxaynaba, labadaba Allaa soo dejiyayo waanu rumaynayna ba odhanaya. Ahlulcilmigi baa saa odhanaya, cilmiga saa odhanaya. Ayuha alikhwa, wa bilcilmi yastaadu liimaan, wa bilcilmi yastaadu liimaan, fataqacu khashyat llahi fi lquluub, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa.
Inamaa yakhsha Allah, alla yaa ka cabsada addoommadiisa? Alculamaa. Maxaa yeelay cilmigii ayaa iimaan ayuu qalbiga ku sarcay, dareenkii ayaa inuu qofku cibaadaysta keenaya. Ayuha alikhwa, islaamku wuxuu arkayaa qad jacala allaahu alcamal xaqiiqiy aljahlu weeye. Indhala-aanta runtii waa jahliga. Afaman yaclamu anamaa unsila min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Ayuha alikhwa, qur'aanku iyo aayaadka, alta'amulu fi aayaati alkown, iyada nafteeda ta'amulka aayaadka qur'aanka oo keliya maaha kuwa iimaanka beeraya. Aayaadka qur'aanka oo keliya maaha, aayaadka kownka ayaa iimaanka beeraya. Waxaan jecelay halkaa inaan waxooga caawa ka hadalno, maxaa yeelay dhinaca mar kasta laydinkala hadlo waxaa laydinku celceliyaa mar kasta waxa weeyaan waa nakhtiin, laakiin caawa dhinac kale ayaan jecelay inaan ka hadalno oo alta'amulu fi lkown. Qur'aanka waad ku arkaysaa, qur-aanka aayaad fara badan ayaa waxaad ku arkaysaa aqoontan caalamka. Aqoontii ayaa laba aqoon. Aqoonti waa aqoonta waxyeynku ay keenayaan, qur'aanka iyo xadiisku waa aqoon, laakiin waxaa jira aqoon kale oo iimaanka furaysa oo muxaadarada inteeda dambe o dhan iyada aan kaga hadlayno. Waa maxay? Aayaad fara badan. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaat khalqu samaawaati waalard waاkhtilaafu alleyli waannahaar liuli aayaat bay u yihiin alla ay ku aqoonsadaan, aayaat alla ay ku aqoonsadaan oo ay iimaan ka qaataan ayay u yihiin khalqigaas. Maxaa Ilahay yihi? Rafaca samaawaati bigayri camadin tarawnaha. Samaadiiba Ilaahay waa taa, wax alla waxa tiiraho hayoynu u jeednaa miyaa jira? Haddana ma soo daadanayaan, haddana ma soo daadanayaan. Saqafkan haddii masaajidka tiirarka laga qaado wuu inagu soo dhici, ama saqafkaa sare saqafan maxfuuda baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidho halkaa ma soo dhaafayaan. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila asamaa'i kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sutixat. Waxyaalo dalaa'il qudra oo iimaaniyaad sheegaya. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalqu. Aqoonta qur'aanka oo keliya maaha ta iimaanka furaysa. Halkan caawa u socdaa waa halkan iimaanka ta furaysa. Aqoonta qur'aanka iyo xadiiska oo keliya maaha, aqoonta cilmiga maadiga ah ayaa iimaanka furaysa, taasaa iimaanka furaysa. Ayuha alikhwa, waxaa jira qur'aanka aayaad fara badan oo kownka inaynu iimaan ka qaadano oo aynu cilmi baaris ku samayno oo aynu ka fikirno. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ayuha alikhwa, waxaan doonayaa inaan walaalaha soo hordhigo wacdun taxaqaqa, wacdun taxaqaqa, ballanqaad alle oo rumoobay. Iimaan baa ka qaadanayna. Cilmi waxaa iimaan laga qaadanayaa, cilmi aynu nolosha ka kasbannay, nolosha nafteedana iimaan laga qaadanaya. Cilmiga iimaanka siyaadinaya, ila waxaynu nidhi waa cilmigu iimaanku siyaadinaya.
Cilmiga iimaanka siyaadinaya cilmiga labada waxyi ee Qur-aanka iyo xadiiska kale maaha, bal bijaanibihi alcilmu alkowni walxayaat, cilmiga kownka iyo nolosha aynu ka kasbannay ayaa iimaan laga qaadanaya. Ballanqaadka Alla ka hadlay waa maxay? Suuradda le Suuratu Fusilat aakhirkeeda Ilaahay muxuu yidhi? Sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Sanuriihim, markaanu iskuulka taaniyada dhigan jirnay fasalka labaad ayaana lagu yidhi ficilka mudaaric haddii siin iyo sawfa lagu xidho, wala sawfa yucdiika rabuka fatardaa, siin iyo sawfa haddii lagu daro mustaqbal buu faa'iideeyaa. Sidii qolada faranjiga ay noo yidhaahdeen, haddii verbka shall iyo will lagu xidho future buu faa'iideeyaa. Markaa maxaa waa ballanqaad? Sanuriihim, sanuriihim waa mustaqbal. Aayaadka sanuriihim aayaatina, aayaadka yaga ayaanu u furi doonaa. Aayaadka halkee ku jira? Fi laafaaq, waa xidigaha, waa dayaxyada, waa cadceedaha. Waxaa laga yaaba inaad taa cadceedahan wadaadku sheegaya waa maxay? Maanta waxaa la aaminsan in cadceedo badan ay jiraan oo dayax badan ay jiraan, laakiin ku deg taa wakti badan ku qaadi mayno. Lihada alcilmi ahluhu wa rijaaluh. Laakiin maxaa Rabbi yidhi bacdi? Waxaan doonayaa sida ballanqaadkani Alle uu rumoobay, sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim, naftoodana waxbaanu ka bari doonaa, xataa yatabayana lahum annahu alxaq, ilaa ay u caddaato in uu xaq yahay. Maxaa xaqa? Ashahiid Sayid Qutb wuxuu yidhi: inahu wacdu llaahi licibaadi. Kaasi waa ballan Alle uu addoommadiisa soo ballan qaadiyo. Addoommadiisa waa kuwa? Waa bani linsaan, gaal iyo muslimba weeye. Inahu wacdullaahi licibaadihi an yudallicahum, inuu Ilaahay u furi doono calaa ashyaa'a min khafaaya hada alkown, waxyaalihii ku duugnaaye qarsoonaa in Ilaahay uu u furi doono, xataa yatabayana lahum annahu alxaq, ana hada diina xaq wa hada alkitaaba xaq waalqowl aladii yaquuluhu alqur'aanu xaq, waman asdaqu min Allahi xadiida. Ayuha alikhwa, wa fi lardi aayaat lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Waqul alxamdu lilaahi sayuriikum, soo ballanqaad maha, aayaatihi fatacrifuunaha wamaa rabuka bigaafilin camaa tacmaluun. Ayuha alikhwa, waxaan soo dhigayaa saddex su'aalood. Xilligii rasuulka saddex su'aaloodoo rasuulka la weydiiyey. Aqoontan Alla uu leeyahay waan furayaa ee meesha ku jirtaa ee la leeyahay iimaan bay siyaadin doontaayo inay xaq tahay baad fahmi doontaan, ma aha aqoontan tii Qur-aanka iyo xadiiska maaha abadan. Sanuriihim aayaatina fi laafaaq maha aqoontii Qur-aanka iyo xadiisku. Aqoonta Qur-aanka iyo xadiisku maalintii la soo dejiyey saxaabadu ayaa loogu fahmiye aqoon badna. Ayuha alikhwa, aqoontan la furayaa waxa weeye waa aqoontii sayniska, waa tii juquraafiga, waa tii astronomiga, waa tii bini-aadmiga. Ilaahi subxaanahu wa tacaala fi laafaaq waa fii anfusihim, naftiinaanu idiin furaynaa. Waxaan reer Berberow idin weydiinayaa, dhakhtarada imise qofba indhaha dhakhtarkii indhahaa loo geynayaa, kii maqaarkaa loo geynaya? 7 sannadood buu dhiganaya isha, 4, 6, 5 sannadood buu dhiganaya maqaarka, 8 sannadood buu lafaha keliya baranaaye, haddana meel dheer kamuu gaadhin. Saddex su-aalood baa rasuulka, su-aalo badan baa la weydiiyey, saddex su-aalood baan doonaya. Midi waxa weeyi, maxaa Rabbi yihi? Wayas'aluunaka can ilahilla.
Qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj wayas'aluunaka can ilmaxiid qul huwa adaa factazilu nisa'a fi lmaxiid wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Saddex su'aalood baa halkan yaalla. Waxay aynu ka qaadanaynaa ilaa Rabbi wuxuu yidhi aqoontaan idiin furi doonaaye, xilligaa aqoonta la furayaa inay gaabnayd bay saddexdan aayadood noo sheegayaan. Maalintaas aqoontan maanta ballaaratay halka maanta ay joogta may joogin. Wayas'aluunaka can ilahilla, yaa rasuula Allaahi, markay bishu bilanayso waa maxay? Waa tan yaraanaysa, maxaa rifaya bay yidhaahdeen. Waxaa cunaya bishii, waxaan jafayaa waa maxay? Wayas'aluunaka can ilahilla. Aqoonta loo lahaa xilligaasi xidhiidhka ka dhaxeeya dhulka iyo dayaxa iyo cadceedda oo saddexda xidhiidhkani uu ka dhalanaya ah, aqoonta loo leeyahay aad bay u koobnayd. Markaa waxa keenaya bisha inay yaraato lagama jawaabine, faa'iidaday u leedahay baa looga jawaabay. Waxaa lagu yidhi qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj, waa waxaad ku garataan bilaha xilligii beerta la beeraya iyo marka adhiga sumalka lagu daraayo iyo markii la soomaayo iyo loogama shaqarinin. Laakiin maanta Alla furay subxaanahu wa tacaala. Kama hadlayno maxay cad u yaraanaysaa. Dee dayaxiibaa wejiga fog baa cadceedda usii jeedo, madowgiisaba xaggan waa shadow bay qolada farajigu yidhaahdaan. Taa waxaa loo sheegay, waxaad kutusaysaa aayaddaasi inay tahay aqoon furfurmi karta. Ta u dambaysiya labada jawaabtu waa kala gooni. Qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj. Ta kalena wayas'aluunaka can ilmaxiid. Walmaxiid culimmadu waxay odhan jireen saddex arrimood buu ereyga maxiid baa saddex kulmisanaya: xaydka naftiisa oo ah dhiigga, axkaamta ka dhalanaysa, makaanulxayd, saddexdaba almaxiid way ku tacalluqdaan. Wayas'aluunaka can ilmaxiid, xaydkay iyo xaalkiisa ay wax kaa warsanayaan. Yaa rasuul Allah, muxuu yahay? Dumarkii un waa ta uun bish mala joogo wax ka sii noqonayaane. Ilaahay subxaana wa tacaala kama warramin baydka ugxansidaha, wax afka farijka foolokaliska la yidhaahdo, ugxanta ka imanaysa raximka imanaysa, haddii oday ay weydo khaa'isaysa qubanaysa lagama hadlin. Wayas'aluunaka can ilmaxiid qul huwa adaa, waxaa la yidhi waa wax dhib badane, iska daayo, dumarku markay xaydka leeyihiin ha u dhowaanina. Amaa su-aasha saddexaad, wayas'aluunaka can iruux, ruuxday ku weydiinayaan. Lama odhanin waa sidaa iyo sidaase, waxaa la yidhi qul iruux min amri rabbi. Waxaad garanaysaan maaha, waxaad garanaysaan maaha ruuxdu. Miyaad garanaynaa ina qofkii dhimanaya o dhex fadhiya waxaan dhahnaa hee way ka baxday. Maxaa ka baxay? Wax ka baxay la sheegi kara male, wadaadku ma sheegi karo, ka dhimanaya walaalkii ma sheegi karo, faylosoofku ma sheegi karo, dhakhtarku ma sheegi, way ka baxday ma lale ya. Uma ansha'naahu, waa sirtii Ilaahay uu kugu afuufay 4 bilood 3 afartanaad markaad caloosha hooyadaa ku jirtay, sida xadiisku u sheegay. Uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Ayuha alikhwa, aayadaha xaqiiqoobay, ile wuxuu aayadahaanu furi doonaaye, aayadaha xaqiiqoobay hal aayadoo keliya si gaara ugu soo degayna. Maxaa Rabbi yidhi? Misaal aayatan taxaqaqat, wa min aayaatihi an khalaqakum min turaab uma idaa antum tantashiruun. Wa min aayaatihi, aayaadka alla waxaa ka mid ah an khalaqakum min turaab, inuu ciid idinka abuuray. Waa aayad. Deetna waa dadka bini aadmiya soconaya, dadkii ciidda laga abuuray dhaqdhaqaaqayo soconaya, qaar baa baabuur wata, qaar baa tareena wada, qaar baa beer qodaya, qaar baa askariga oobja ciyaaraya, hakada. Wa idaa antum basharun, qaar baa dukaanka miisaya, qaar baa saliid kala shushubaya, idaa antum tantashiruun. Ayuha alikhwa, aayaddan maxay inoo sheegtay? Yani Ilaahay aay sanuriihim ayaynu daba joognaa, sanuriihim aayaatina. Waxay aayadda inoo sheegtay aslu linsaan waxa weeyaan waa aturaab, waa ciid.
Oo yaa ciid laga abuuray? Sokay innaga Qur-aanka maro farabayeen min maain daafiq, min maain mahiin, waata inagu naqaano. Marka oday inanka inanta laysu meheriyo, maaragtay, xiriirka ka dhaxeeya ayay. Laakiin waxaa ciid laga abuuray abuna Aadam calayhi salaatu wasalaam. Fii suurati Aali Cimraan maxaa Ilaah yidhi? Ina masala Ciisa cinda Allaahi ka masali Aadama khalaqahu min turaab. Waa tusaale, Aadan iyo Ciisa way ismatelaan baa Ilahi subxaanahu wa tacala. Alla agtigu ismatelaano, xagga aabbala'aanta iska matelaan. Waxaa la yaab leh, culimada qarnigan joogta waxay aada uga hadlaan, anna aan aada u akhriya, weliba aan jecelahay mawduuc leeyahay alicjaas alcilmi fi lqur'aan. Alicjaas alcilmi fi lqur'aan waxaa lagu ogaaday, eeg, ina masala Ciisa cinda Allaahi ka masali Aadama. Waxaa lagu ogaaday waa masalkiisa oo kale. Waxaa lagu ogaaday tafsiir kale oo waa maxay? Ciise waa sida Aadanoo Qur'aanka isku in bay ku soo arooreen. Qur'aanka ereyga Ciisa 25 jeer buu ku soo arooray. Aadanna waa ina masala Ciisa cindana ka masali Aadama, Aadanna 25 buu ku soo arooray. Waa laga soo horyo daba wareego mi 25 jeer bay labada ina masala Ciisa cinda Allaahi ka masali Aadama. Ciid baa laydinka abuuray. Ciidda laydinka abuuray aabbihiin baa laga abuuray. Maaha adigaa lagaa abuuray, toos maaha. Adiga aabbaha iyo hooyadadaa ku dhalay. Aabbaheen Aadam baa laga abuuray. Ciidda la ilaa waxaa leeyahy cilmi baa furmaaya. Ciidda laynaga abuuray waa ciid xag madayaxaa laga soo qaaday, ma meerayaasha sar laa. Minha khalaqnaakum fi suurati Taha almubaaraka, minha ee min alardi khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Waxaa la ciidda laydinka abuuray waa ciidda dhulkan. Cilmigii la inoo furay maxaa caddaaday? Waxaa caddaaday sidqa qowlihi tacaala. Qowlkii Alle ee ahaa ciid baanu idinka abuurnay ayaa rumoobayoo cilmigii la furay baa iimaan siyaadinaya. Maxaa caddaaday? Waxa caddaaday qofka bini aadmiga ah jidhkiisa, kayga iyo kaaga, jidhka qofka bini aadmiga caalamka waxaa jira waxaa la yidhaha canaasir. Afka Faranjiga elements baa la yidhahdaa, afka Carabiga canaasir, jamcu cunsur weeye, canaasir baa la yidhahdaa. Af Soomaaliga curiyayaal baa la yidhaahdaa. Iminka 118 curiya inay jiraan baa la yaqaanaa, 118 element. Markaan anigu ardayga ahaa waxaa la odhan jiray waa 114. Intaan odayga noqday dabadeebaa laga yaaba inay afar kusoo kordheen. 118 element cunsur baa la yaqaanaa, kuwa ciidan iyo hawadan intan. Markii qofkii bini aadmiga ahaa la baadhay ee la darsayna, waxaa soo baxday qofku 99%, warkayga aada u dhegaysta, 99% qofka jidhka bini aadmiga, ama dhiigga ha ahaato ama dhuuxa, haragga iyo hilibka, kow, timaha, cidiyaha, isku wada dar, 99% jidhka qofka bini aadmigu lix cunsur buu ka kooban yahay, lix element ayuu ka kooban yahay. Xabadda soo hadhay waa qaar kale. Lixdaa cunsur siday u kala badan yihiinna waan idiin sheegi. Lixdubana waa canaasirta elementiska halkan ku yaalyaalay, ciidan iyo dhagaxan, waxaasoo dham ay caddaynayaan annaka min aturaab. Lixdaa cunsur siday u kala badan yihin waxa weeye waa oxygen, waa carbon, waa hydrogen, waa nitrogen, waa calcium, waa phosphorus. 99% jidhkaagu waa lixdaa element. Oo waa maxay? Yani sanuriihim aayaatina fi laafaq wa fi anfusihim, fi anfusihim, fi anfusihim. Soo ma aha? Miyaa naftaada lagu barin? Waxaa caddaatay kani kanubu ka yimid xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Ayuha alikhwa, jidhkeenna 70% waa biyo, biyo, biyo.
Qoladii chemistry waxay leeyahay waa oxygen iyo hydrogen. Oxygenta u badan, hydrogen baa lagu daray oo iyadu ta saddexaad ahayd. Labadii baa lasku daray, oxygen iyo hydrogen baa lagu daray, biyaa soo baxay. Waxaa la yaab leh, dhalinyaro iyo culimi aan jeclahay idin sheego, fatabaaraka Allahu xasanu alkhaaliqiin. Labadan hawe ee midna la yidhaha oxygen, mid la yidhaha hydrogen, midi way gubataa, midna gubashaday caawisaa. Hydrogentu way gubataa. Hydrogen bomb baa la qarxiy, hydrogen bomb baa la qarxiyay. Dadkuna khatar gaalada qarxisana waxba ma qarxine. Kow, way hydrogentu way gubataa, oxygentuna gubashaday caawisaa. Maxay islaamuhu markay dabka shidayaan intay dabka bahal yar saaraan, maxay xagga hawada ugu jeediyaan? Hawada dabayshu haddaan oxygen jirin dabku ma baxayo, gubashada iyada caawinaysa. Maxay markay habeenkiisii seexanayaan dambaska dhuxusha ugu dul rogaan, oxygenta ka ilaaliyaan si aanu u bixin? Oxygenta laga ilaalinaya. Miskiin miskiinta. Waxaa la yaab leh labadii hawo ee midna gubanaysay, midna ay gubashada caawinaysay, ayaa Rabbi wuxuu ka abuuray min maain furaata, min maain furaat, biyo macaan. Waad haracda, waad isku qabanaysaa. Haddii la kala saarana laba haway noqonaya. Ayuha alikhwa, maxaa ka caddaaday? Waxaa ka caddaa sanuriihim aayaatina fi lafaaqi wa fii anfusihim. Waxaynu dabagallay aayaddii ahayd wa min aayaatihi an khalaqakum min turaab. Xaqiiqaa meesha ka caddaatay. Ayuha alikhwa, maanta caalamka aynu ku noolahay dad fara badan waxaa la ogaaday cilmigii maaha qur'aankii un, waan soo gebagabayn doonaa insha Allah. War sayniskiibaa wuxuu furaya, ilaa waa cilmi isba eh, iimaanka ayuu furaya. Rag fara badan oo maanta caalamka jooga ayaa markay cilmi baadhis sameeyeen oo gaalahaaba iswada dhiibay, way iswada dhiibeen, aad iyo aad ayay isdhiibeen. Waxaa jira nin gaalahoo Maraykan, Abrahim Chris Morrison baa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay buug la yidhaahdo, marka af carabiga loo rogo waxaa la yidhahdaa Alcilmu yadcuu liliimaan. Cilmiga la sheegaya waa maxay? Maaha qur'aankii, waa sayniska alcilmu. Laakiin isagu magaciisa wuxuu ku qoray waxaa la yidhahdaa Man does not stand alone. Qofka bini aadmi kelmigii ma taagnaan kare, alluu u baahan yahay weeye, alluu u baahan yahay. Chris Morrison waa nin gaalo faranji, kutub badan oo gaalada mulxidiinta ah uu wax kula hadlayu qoray. Alcilmu yadcuu ila aliimaan baa la yahada, alcilmu yadcuu ila aliimaan ayaa la yahdaa. Wuxuu leeyahay buug kale oo la yidhaahdo Seven Reasons Why Scientists Believe in God. Wuxuu ku qorayaa toddoba sababood oo saynisyahanadu inay Ilaahay rumeeyaan keenaya. Waxaa jira nin kale oo yani alcilmu maaha cilmiga waxyiga intaasaa laydin soo akriyaayey. Nin jira waxaa jira la yidhaahdo Alexis Carrel baa la yidhaahdaa. Ninkani waa nin Faransiis u ahaa, cilmiga physiologyga la yidhaha buu aada u bartay. Ninkaasi nin biologist u ahaa, wuxuu qaatay baashan la yidhaha Nobel Prize-ka. Buug buu leeyahay. Markuu waday waday bini-aadmiga naftiis, physiologyga bini-aadmiga waa qaab dhismeedka sida xubnahaagana ay u shaqaynayaan. Markuu wareeray, markuu aqoon sii yeeshaba, wuxuu arkayaa inuu sii dawakhaayuu arkaya inaan waxba fahmaynin. Waxaa la yidhaha buug baa la yidhaaha uu leeyahay la yidhaha Man the Unknown, Man the Unknown. Marka af carabi loo tarjumayna waa la tarjumay, waxa la yidhaha Alinsaanu dalika almajhuul. 70-adii kitaabadii aanu akhriyi jirnay buu ku jira, imika kolley ma hayo. Waxaa la Alinsaanu dalika almajhuul. Waxbaba lagaama yaqaano, waxbaad aragtaa soo maaha? Sidaad u aragtaa? Dee waxaad oran dee indhahaan ku arkaa ko, oo sidaad u maqashaa? Dhegahaan ku maqlaa. Oo sidaad u maqashaa? Waan isku maqlaa. Waan dhadhamiya. Oo sidaad u dhadhamisaa? Dee macaan kuma dhadhamiya. Wax kale miyaad sheegi karaysaa? Ma sheegi karaysa adoo yar miskiin waad hakade.
Kow, wuxuu yidhi alinsaanu dalika almajhuul. Waxaa jira buugu la yidhaahdo, buwaagtan toddobaatanadii waanu akhriyi jirnay. Iminka dhalinyaro waxaan u akhriya bahal bay saadahaya, saa maaha? Saas mashruuc baa laydii degay, waa laydii fahmay. Facebook baa la yidhahdaayo, qofba qofku ka akhris badan ayay aqoontiisu way fidaysaa, scope-kiisu ballaaranaya. Waxaa jira kitaab la yidhahdo, kutubtan akhrina baa jira, Allahu Yatajalla fi Casri Alcilmi. Buuggan Allahu Yatajalla waa tarjumaad. Nin waxaa jira John Clover Mosma la yidhaahdaa jira, oo ninkaasi wuxuu qoray buuggaa la yidhahda Allahu Yatajalla fi Casri Alcilmi. Af Ingiriisi markuu qoray waxaa la yidhahdaa The Evidence of God in an Expanding Universe, caalam sii fidaaya awoodaha Ilaahay ee ka muuqanaya. Buugga magaciisa waa caynkaasa, The Evidence of God in an Expanding Universe. Caalam wuxuu sii kala fidaaya, ina caalamku sii kala fidaayana oo fiditaan joogta ku jirana, wuxuu Ilaahay wa inaa lamuusicuun, wa inaa lamuusicuun, maalin walba wuu sii fidayaa. Ayuha alikhwa, ma jeceli inaan ku sii fogaado. Waxaan doonayaa un inaan idiin sheego cilmiga iimaanka furayaa cilmiga Qur-aanka iyo xadiiska oo keliya maaha, labadaasina way furayaan, laakiin cilmiga maanta bini-aadmiga ballantii Alla uu qaaday cilmiga ka soo baxay. Ninka aan idiin sheegayo Chris Morris la yidhaahdo, maya, John, waxa John Clever ninkaa la yidhaahdo, wuxuu leeyahay buug la yidhaahdo Behind the Dim Unknown. Waayo Behind the Big Unknown waxa weeye dim unknown waa maxay? Cilmigiibaa wuxuu leeyahay maalin walba bini aadmiga waxa uu sii yarbaxaya iftiin yaroo haddaad ku sii fogaato waad sii dawakhi un. Nin baa waxaa jira, waan ka baxaynaa insha Allahu tacaala. Ragga muslimiinta ee aada cilmigaa iyo iimaanka waxooga qora waxaa ka mid a ninka la Waxiidadiin Khan, nin Hindiyaho buu ahaa, aqoon-yahana, kutub badan buu isagu leeyahay, qaarna Ingiriis uu ku qoray. Isagoo kitaab buu leeyahay Alcilmu Yadcuu ila Aliimaan. Qolaasi Alcilmu Yadcuu liliimaan, Alcilmu Yadcuu ila Aliimaan kitaab la yidhaha buu leeyahay. Waa ninkaa la yidhahdo Waxiidadiin Khan. Kitaab baa jira uu leeyahay Religion and Science, diinta iyo cilmiga, kutub badan buu leeyahay. Ayuha alikhwa, waxaa meesha yaalla waxa weeye bini aadmigu markasta aqoontan adduunka ay sii fido, dad badan baa Ilaahay rumaynaya subxaana wa tacaala. Waxaan kaga baxaynaa, nin baa jiray Jarmalho, Einstein baa laga Einstein, cilmiga physicsku yaqaanay, alcilmu fisiyaa. Wuxuu yidhi bini aadmiga oo dhammaanta idinkuna waa ku jirtaan, bini aadmiga waxa wareeriyey oo inaanu waxba ahayn muujiyey wuxuu laba arrimood. Waa maxay? Afka Faranjiga waxaa la yidhahdaa time and space, af Carabiga azamanu walmasaafa, azamanu walmasaafa, time and space, time and space. Waxaan ku idhi hadday dayax gacmeed aynu raacano, halkaan u kacno, halkeen tegaynaa? Samada. Haddaynu dhaafna, halkeen tegaynaa? Halkaa. Haddaynu dhaafnana, he, hadda halkaa sii dhaaftana, haddaad sii dhaaftana, yarjic ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir. Xasiir adig waad wareeri uun. Sheekhasaa leedahay waad wareeri uun, ma ferish, waad wareeri uun. Haddaad halkaa haddii lasii dhaafana, halkaa haddii lasii dhaafana, waad yarjic ilayka albasaru khaasi, waad wareeri. Wax kaloo lamida zamanka oo haddii aakhiro la dhinto oo jannada la galo, imise sanaa lagu jiraya? Intaasoo malyan. Maxaa ka intaasoo beliya? Maxaa ka dambeeya? Maxaa ka sii dambeeya? Waad wareeri. Wuxuu waar bilcaadiga yara miskiinkaa time and space baa dawakhinaya, waa miskiin yar waxba garanaynin. Cilmiga Allah subxaana wa tacaala ha inoo furo, iimaankana Allah ha inagu sugo, iimaanka Allah ha inagu sugo. Ilaahay subxaana wuu siyaaday, Allah ha inoo siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa dembigeena iyo kawaalidkeenba Allaha dhaafo. Inta xanuunsanaysa Allah ha inoo caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, rag iyo dumarba Allah inoo caafiyo, dhallinyarada guurka Allah u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فلا أمان.
جعل الفناء له قرينا، فقد جعل